الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi: wa min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid ah. Waxaa laynoo soo sheegay dadka reer miyiga ah kuwoolada gaalada ah oo dad xunka ahoo ama qalbiga nifaaqa ku haysta. Halkaana waxaa lagaga hadlayaa dad fiican inay ku jiraan oo mu'miniin oo Ilaahay yaqaan reer miyiga, oo waxay la baxayaanna Ilaahay dartii ula baxayaan. Wa min alacraabi, reer miyigii waxaa ka mid ah, man qayb baa ka mida, yu'minu rumaynaya, billaahi Allah buu rumaynaya, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambana waa rumaynaya, qiyaamana waa rumaynaya. Labadaa hadduu rumeeyena, dee arkaanta iimaanka oo kaleo dhanna waa rumaynaya. Wayatakhidu, wuxuu ka yeelanaya, maa kii yunfiqu uu bixinayo, wuxuu ka dhiganaya markuu wax bixinayo, qurbaatin, jamcu qurbah weeye, wax u dhoweynaya, cinda Allah, Ilaahay agtiisuu ka dhiganaya. Sidoo kale wa salawaati rasuuli wa wasiilatan buu ka dhiganayaa, wasiilo uu ku gaaro ama sababan, sabab buu ka dhiganaya uu ku gaaro salawaati rasuuli, nebiga ducooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi waxaa ka mida nimanka reer miyiga ah oo acraabta ah qeyb Allah iyo maalinta qiyaame rumaynaya, waxay la baxayaana ka dhiganaya waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay xaggiisa ajar ay kaga rabaan. Sidoo kale waxay ku gaarayaan nebigu inuu u daceeyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay markii nebiga sadaqa loo keeno calayhi salaatu wasalaam, ciddii u keenta waa u ducayn jiray. Waynu u tegi doonaa iyadoo nebiga la farayo calayhi salaatu wasalaam ciddii wax bixisa inuu u ducaeyo. Wayatakhidu, wuxuu ka yeelanayaa kaasi, maa yunfiqu, waxa uu bixinayo, qurbaatin, wax u dhoweeya, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wa salawaati rasuul wa wasiilatan ayaa meesha kugu jira. Wuxuu kaloo ka dhiganaya wuxuu la baxayo wasiilo wuxuu uga dhiganaya uu ku gaaro salawaati rasuuli, rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa. Alaa hooyaay, innahaa, waxay la baxayaan kuwaasi, qurbatun, dhowaansho ayuu u noqonaya Ilaahay ugu dhowaadaan oo lahum, iyaga u sugnaatay. Dhowaanshahaas Ilaahay ugu dhowaanayaan Ilaahay waa ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Alaa inahaa qurbatun lahum waxay caddaynaysaa qurbaankoodaas Ilaahay inuu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxay la baxayaan Ilaahay ugu dhowaanayaan, Ilaahay waa ka aqbalay. Alaa hooyaay, inahaa, qurbaadka ay la baxayaan, qurbatun, kuwa wax u dhoweynaya weeye, lahum, iyaga qurbay u tahayo, macnaha Ilaahay bay u dhoweynayaan waxay la baxayaan. Allah wuxuu yihi: sayudkhiluhum Allaahu, kuwaa Ilaahay wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa iyo jannadiisa ayaa Ilaahay gelin doonaa. Ahlu janna weeye. Ina Allaha, Allah sidiisaba, gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun, oo naxariis badan. Allah wuxuu yidhi: waasaabiquuna hum, dadkaa laga soo warramay oo khayrka leh, assaabiquuna, kuwa khayrka kuwa khayrka u hormara weeye oo diinta usoo horumaray, alawaluuna, ee horeeyey, oo min almuhaajiriina ah waalansaari ah. Wasaabiquun kuweeyi dadka Ilaahay uu sheegay inay khayrka u soo horeeyeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa dadkii labada qiblo u tukaday oo markii horena Maka nebiga ku rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, Madiinana yimid ilaa qiblada laga wareejinayay bishii 16aad mise bishii 17aad meelahaas ahayd. Culimada qaarkood waxay yidhaheen maya, waa dadkii qaswadii Badar ka qayb galay. Mar waxaa la yidhi maya, waa dadkii maxaa baycatu Ridwaan ee sanadkii lixaad ee hijrada, sulxulxudaybiya, markii dadkii nebigu ballanta uu la galay calayhi salaatu wasalaam, dadkuu ballanta la gelayay oo kun dhowrka boqol ahaa dadkii ka mid ahaa wey. Si kastaba ha ahaatee waa dadkii markii ugu horreeyey nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waasaabiquuna, kuwii hormaray oo khayrka iyo iimaanka islaamnimada usoo hormaray, alawaluuna, ee horreeyey, ay wahum ayaa meesha kugu qadarano, mubtadihii horay buu kuu jiraa.
Allah wuxuu yidhi alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina dadkii Maka ka yimid weeye, waalansaari oo min alansaari ansaar ah, mintaani bayaaniyo weeyaho waxba ha kala reebi, iyo waladiina kuwii iyagu itabacuuhum kuwaa ku raacay biixsaanin wanaag ku raacay, diintii ku raacay iyo xaqii, radia allaahu canhum Ilaahay raalli buu ka noqday kuwaas, waraduu canhu iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Ilaahay raalli buu ka noqdayo camalka wanaagsan, iimaanka iyo jihaadka iyo acmaashay la yimaadeen Ilaahay raalli buu kaga noqday. Iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeenoo dembi dhaafka iyo naxariista iyo ajarka iyo khayrka badan uu siiyey ayaa Ilaahay raalli kaga noqday. Halka waladiina itabacuuhum waxaa soo gelaya saabiqiintaa hore dadkii ka dameeyey, asxaabtii nebigaba ha ahaadeen radia allahu tacaala canhum, sida dadkii ayaantii fatxu Maka soo islaamay iyo intii kaloo nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, dadkaa dadka wanaaga ku raacaya oo caqiidada saxiixa ah iyo camalka saalixa ku raacaya, waladiina itabacuuhum biixsaanin ayay soo gelayaan. Itibaaca waxaa lagu shardiyey, lagu qeyday biixsaanin. Maxay tahay? Dariiqii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisu Ilaahay ay ku caabudayeen ayay Ilaahay ku caabudayeen, Qur-aanka iyo xadiiska nebiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Amaa khuraafaad iyo baatil qofkii la yimi iyo waxaan diinta Ilaahay ka mid ahayn soo geli maayo. Sidoo kale aayaddaani waxay dhabarjibin ku tahay nimanka shiicada ah oo caqiidada xun oo asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu in badanoo ka mid a ka aaminsan inayba ridoobeenbaba. Ilaahay baa taskiyeyey, waa kuwaas muhaajiriin iyo ansaar iyo intii wanaag ku raacday Ilaahay baa sheegay inuu raalli ka noqday. Iyaguna waxay leeyihiin Ilaahay raalli kama noqon, iyagaa beenaalayaala. Marka nimanka raafidada la yidhaahda niman sahlan ma ah, yaan la soo dhoweysan. Allah wuxuu yidhi waacadda wuxuu u diyaariyey lahum iyaga Allah jannaatin, jannooyin baa Ilaahay u diyaariyey, tajri ay durdurayso taxtahaa hoostooda al anhaaru webiyaasha ay hoos durduraya. Waacadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey waa muhaajiriin iyo ansaar, dadkii markii ugu horreysay nebiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka dambeysay oo wanaagga ku raacay dadkaas, diinta ku raacay iyo xaqa. Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso taxtaha hoostooda alanhaaru webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalika jannooyinkaas iyo in lagu waaro iyo nicmadaasina alfawzu liibaantii weeye alcadiimu oo weynanka badan. Allah wuxuu yidhi wa miman xawlakum hareerihiinna kuwa ah oo miman xawlakum kuwa hareerihiinna waxaa ka mid ah oo min alacraabi reer miyiga ah munaafiquuna ayaa ka mid ah. Munaafiquuna oo mubtadihii ah ayaa gadaal madhay, khabarkiina waman xawlakum weeye. Min alacraabina kuwaasaa lagu sifeeyey oo lagu caddeeyey. Wa minman xawlakum hareerihiinna kuwa ah waxaa ka mid ah kuwaasoo min alacraabi reer miyiga ah waxaa ka mid ah munaafiquuna kuwa urka gaala ah. Halkaana waxaa toos lagaga hadlayaa reer miyigii munaafiqiinta ah. Sidoo kale wa min ahlilmadiinati reer Madiina iyagana waxaa ka mid ah munaafiquuna. Mubtadihii waa la gooyey tan oo warka hore ayaad ka fahmaysaa. Wa min ahlilmadiinati reer Madiina iyagana waxaa ka mid ah munaafiquuna kuwa munaafiqiina ayaa ka mid ah oo khabarkii baa la sheegay, mubtadihiina waa la gooyey, maxaa yeelay meeshaad ka garanayso. Munaafiqiintaasoo nooc kastoo ay yihiin maraduu ku diirmay cala nifaaqi munaafiqnimadii bay ku diirmeen, munaafiqnimay ku qallaleen. Maraduu marada bay ka timi oo wixii diirmay oo wax awal oogada ka saaraa ay ka baabi'een ayaa la yidhahda. Dhulku markii abaare ay ka daasho bannaanada waxaa la yihahdaa ardun mardaa, waa dhul qallalan. Laanta markii caleentu ay ka dhacday waxaa la yidhaahdaa qusnun, maxaan ku ihahdaa mardan, laan diirantay weeyo baaba'day. Wiilka yaroo weli aan qaangaarka ahayn aan garka lahayn amrad weeyada la yidhaahdo. Marka macnaha munaafiqnimay ku diirmeen, waynu leernaa hebel waxaasuu ku diirmay waa ka.
Marka munaafiqnimay macnaha ku tageen oo ku sugnaatay wey, meel xun la gaadhay. Maraduu waxa ay ku engegeen oo ay ku diirmeen oo macnaha ay ku sifoobeen kuwaas cala nifaaqi, munaafiqnimadii korkoodii ayay ku engegeen oo ku qallaleen. Laa taclamuhum, rasuulka Ilaahayow adigu ma ogid baa liyi, in badanoo ka mid ah war kama haysid. Naxnu annaga ayaase naclamuhum, annagaasi og baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, annaga ayaan abaalmarinayna. Halkaa waxaad ka arkaysaa munaafiqiinta nebigu wuxuu ka ogaa calayhi salaatu wasalaam inta Ilaahay uu sheego inay munaafiqiin yihiin. Allah wuxuu yidhi sanucadibuhum, kuwa waa cadaabaynaa, maratayni, laba jeer baanu cadaabaynaa. Uma dabadeed yuraduuna, waxaa loo celinayaa ilaa cadaabin, cadaab xaggiis, cadiimin oo weynin badan. Labadan jeeroo Ilaahay uu sheegay in la cadaabayaa maxay yihiin? Dhowr tafsiirba culimmadu waa geliyeen, oo waxaa ka mid ah mid waxaa weeye dil in la laynayo, kan kalena waxay yidhaahdeen waa cadaabka aakhiro. Mar waxaa la yidhi adduunkana waa lagu dilaya, kan labaadna waxaa weeye cadaabulqabriga, qabrigii baa lagu cadaabaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen mar waxaa weeye in la fadeexaynayo oo la sheegayo, ilan qof in la yidhaahdo hebel waa munaafiqo waa lagu ogaaday, waa ciqaab, waa fashil iyo ceeb. Fadeexadaas culimada qaar baa ku fasiray. Si kastaba ha ahaatee, mufasiriinta qaarkood waxaa moodaa inay xoojinayaan labada goorba adduunka inay tahay, maxaa yeele cadaabkii aakhiro Ilaahay wuxuu ku sheegay uma yuraduuna ilaa cadaabin cadiim. Mid kalena waaba dhici kadhaayo in cadaabkii aakhiro uu ugu jiro, laakiin haddii cadaabka aakhiro ayaa heerar ah oo marar badan baynu soo aragnay dad la leeyahay jahanamay galeen, haddana cadaab kale Ilaahay ugu daraya subxaanahu wa tacaala. Sanucadibuhum, waxaanu kuwaa cadaabaynaa maratayni, laba goor, uma dabadeed yuraduuna, waxaa loo celinaya ilaa cadaabin, cadaab xaggiis, cadiimin oo aada iyo aada u weyn. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aakharuuna, wa qowmun, qolo ayaa jidha iyagu, aakharuuna oo kale, qoladaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtoodii qirtay. Khaladuu wa aakharuuna dheh, kuwo kale mubtadaba toos uga dhigo, waxbaa usoo qadar, saasaa fiican. Wa aakharuuna, kuwo kale, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtoodii qirtay, kuwaasi khalatuu waxay isku dareen oo isku qaseen camalan, camal saalixan wanaagsan, wa aakhara iyo mid kale sayi-an oo xun bay isku dareen. Qoladan culimmadu waxay yidhaahdeen dad mu'miniina bay ahaayeen oo qaswadii Tabuuk ka haray iyagoon wax cududaara lahayn. Abuulubaaba saxaabi la odhan jiray ayaa ugu caansanaa, ilaa tobaneeye bay ahaayeen. Markay maqleen nebigu inuu soo dhow yahay calayhi salaatu wasalaam oo lasoo laabanayo, ayay intay xarga qaateen waxay isku xirxireen tiirarkii masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen rasuulka Ilaahay mooye cid kaloo naga furaysa ma jiro, cid kale nagama furi kardha yidhaah. Halkaa isku xirxireen. Dabadeed nebigu waa yimid calayhi salaatu wasalaam, wuu arkay. Markii hore waa daayey, ilaahay xaggiisu amar ka sugaayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambaynna Ilaahay waa ka toobad aqbalay, xargihiina waa laga furfuray. Markaas kuwaas weeye baa. Wa aakharuuna, kuwo kale ayaa jira iyagu, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtoodii bay qirteen, iyagoon macnaha wax cududaara lahayn. Qaswatu Tabuuk inay ka hareen ayay qirteen. Dembiga annagaa lahayn bay yidhaahdeen, wax cududaarana ma lahayn. Khaladuu waxay isku dareen kuwaas camalan, camal saalixan oo wanaagsan, oo waa jihaadkii awal ay galeen, salaadoodii, soonkoodii, cibaadaadkoodii, iyo wa aakhara mid kale oo sayi-an xun, oo waa jihaadkii hadda ka hareen. Camal wanaagsan bay awal haysteen, mid kaloo xun bay hadda ku dareen. Allah wuxuu yidhi casa allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba, inuu ka toobad aqbalayo, calayhim, kuwa korkooda. Ilaahayna waa ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala. Kullu casaa fi lqur'aani xaqiiqa, tanina taa wey. In Allaha, Allah gafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ciddii Ilaahay u toobad keenta Ilahay waa u dembi dhaafay waana u naxariisanaya. Allah wuxuu yidhi khud qaad, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda ka qaad, waa tii tabciidiyada ahayde, sadaqatan, sadaqa ka qaad, waa sakadii, sadaqadaasoo tudahiruhum aada ku dahiraysid, wa tusakiihim aada ku taskiyeynaysid. Taskiyadu qofka dembiga in laga dhaqo wax ka sii weyn weeye, Oo maxaanku idhahda qofka naftiisa iyo maalkiisa iyo arrimihiisa oo dhan Ilaahay ku barakaynayo subxaanahu wa tacaala. Watusakiihim, waad ku taskiyeynaysaa, waad ku nadiifinaysaa, bihaa, sakadii aad ka qaaday. Wasalli, ee u ducay, calayhim, korkoodana u ducay, maxaa yeelay ina salaataka, ducadaadu, sakanun, xasilooni bay u tahay, lahum, iyaga oo qalbiga ugu degayaho way ku raaxaysanayaan. Aayaddan waa aayadda koowaad oo culimmadu ay u daliishadaan sakada waajibitaankeeda. Waa kaas Allah wuxuu yidhi dadkii xoolahooda sadaqa ka qaad, sadaqadaani waa sakadii. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay gaar u tahay nimankaa laga soo warramay, Abuulubaaba iyo raggiisii, oo markii ay xireen bay waxay ballan qaadeen xoolahooda oo dhan inay Ilaahay darti u sadaqaynayaan oo nebiga ay ku wareejinayaan. Markaasaa nebiga waxaa lagu leeyahay waxa kulli ha ka wada qaadina, qayb ka mida ka qaad. Laakiin sida raajixa ah aayaddu caam weeye, iyaguna way soo gelayaan, dadkii kaleo dhanna way soo gelayaan. Khud, qaad, min amwaalihim, dadkii xoolahoodii xaggooda ka qaad, sadaqatan, sadaqa ka qaad, zaka ka qaad, tudahiruhum, sadaqadaasoo tudahiruhum aada ku dahiraysid, tudahiruhum xaal aada ku dahiraysidoo dembiga ayaa sadaqadu iyo macnaha sakadu qofkii ka daahirinaysa. Watusakiihim, aada ku tarbiyeynaysid, waa darajo tadhiirka ka sii sarraysa. Maalkiibaa Ilaahay ku barakaynaya, naftaa Ilaahay ku barakaynaya, bihaa, ee sakadii ama sadaqadii. Wasalli, u ducay, calayhim, korkooda, maxaa yeele ina salaataka, ducadaadu, salawaatikana waa la akhriyaa oo jamacahe, sakanun, xasil bay u tahay, qalbiga ugu qaboobaya, lahum, iyaga. Sidaasay ahaydoo markii qofku cid ay sako u keento nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii sako loo keeno ciddii u keentay waa u ducayn jiray. Oo maalin Cabdullaahi bnu Abi Awfa zaka uu keenay waa tii uu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma salli calaa aali Abi Awfa", Ilaahayow reer Abi Awfa u naxariiso, u dambi dhaaf. Marka u ducayba, maxaa ducadaada qalbiga ugu qaboobaya, waa ku xasilaya, waa jecel yihiin. Wallaahu, Allahna sidiisa, samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun, ogaal badan. Alam yaclamu, waanay ogeyn dadku, ana Allaha, Allah, huwa Allah, yaqbalu, inuu aqbalo, huwadan ma aha damiir fasligiiye, waa mubtada labaad. Ana Allaha, Allah, huwa Allah, yaqbalu, dadku waanay ogeyn, alam yaclamu ana Allaha, Allah, huwa Allah, yaqbalu, inuu aqbalo, atowbata, toobadda inuu ka aqbalo, can cibaadi, addoommadiisa, oo wayaahudu, dhinaca kalena Ilaahay inuu aqbalo, asadaqaat, sadaqaadka lala baxo inuu aqbalo, dadku waanay ogeyn. Wa ana Allaha, Allahna sidiisaba, huwa Allah attawaabu, inuu Allah toobad aqbalka badan, alraxiim, oo naxariista badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, icmaluu, dadow camal fala, shaqeeya, fasayara Allaahu, Allah wuu arkayaa, camalakum, camalkiina Ilaahay waa arkaya, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arkaya ee camalkaad samaynaysaa, waalmu'minuuna, muminiintuna way arkayaan. Asxaabtii nebiga radi Allahu tacala canhu waxaad samaynaysaan way arkayaan. Marka waa dadkii laga soo warramayey ayaa Ilaahay leeyahay shaqeeya. Ninkii wanaag shaqeeyana waa la arkaya, ninkii xumaan shaqeeyana waa la arkaya. Ilaahay waa ogyahay, waa arkaya, rasuulku waa arkaya calayhi salatu wasalaam, muminiintuna waa arkaya shar iyo khayr qofku waxa uu sameeyo. Waqul, waxaa tirada rasuulka Ilaahayow, icmaluu, dadow shaqeey. Macnaha wax xun haddii Ilaahay farimaye ee wanaag ka shaqeeya baa laleeyahay, laakiin dadka qaybba xumaan ka shaqaynaysa. Fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arkaya, camalakum, camalkiina, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna wuu arkaya, waalmu'minuuna waa arkayaan. Wasaturaduuna, dadow waxaa laydin celin doonaa, ilaa caalimi alghaybi waashahaada, waxaa dadka dareemayaalkooda ka maqan allihii caalimka ku ahaa xaggiisa ayaa laydin celin doonaa, washahaada, iyo dadku waxay arkayaan ay og yihiin ama ay maqlayaan ama ay urinayaan ama ay taabanayaan ama ay ogaan karaan. Fayunabiukum, markaas Ilahay idinkaga warramaya dhammaantiin, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen adduunyadii, tacmaluuna, kuwa ku camalfala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aakharuuna, kuwo kale ayaa iyaguna jira oo asxaabtii nebiga ka mid ah radia Allahu tacaala canhu, oo ayaantii Tabuuk khaswadii ka haray. Wa aakharuuna, kuwo kalena, murjowna, kuwa loo dibdhigay weeye, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa iyo taladiisa ayaa dib loogu dhigay.
Macnaha Ilaahay inuu ka toobad aqbalo iyo in kale. Waa saddexdii saxaabi, qisadooda waa inoo imaan doontaa, Kacab ibnu Maalik iyo maxaanku idhahday labadii saxaabiy oo la jiray oo iyaga qisadooda ay dheerayd, oo iyaguna cududaar la-aan ayaantaas jihaadkii uga haray, dadkii masaajidka isku xirxirayna kuma aanay jirin. Qisadooda waa inoo imaan doontaa ee ka hortegi mayno. Kuwaas ayaa aayaddan Ilaahay kaga hadlay. Wa aakharuuna, kuwo kale ayaa iyaguna jira, kuwaasoo murjowna dib loo dhigay, liamri illaahi, toobad aqbalkooda ayaa dib loo dhigay, liamri illaahi, Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala dartiis ayaa dib loogu dhigay. Imaa yucadibuhum, Ilaahay inuu cadaabo oo aanu ka toobad aqbalin, wa imaa yatuuba calayhim, iyo Ilaahay inuu ka toobad aqbalo. Labadaasay ka dhaxaysa, in Ilaahay uusan ka toobad aqbalinoo ay sidaa ku dhintaan oo Ilaahay u cadaabo, iyona Ilaahay ka toobad aqbalo, Ilahay u naxariis subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masaajid yeeshay diraaran, dhibid muslimiinta ay dhibayaan darteed, wa kufran, gaalnimo darteed masaajid u dhisay, wa tafriiqan, kala geyn darteed masaajid u dhisay, bayna almu'miniina, muminiinta ay kala geynayaan. Masaajidkan Masjidudiraar baa la yidhaahda. Waxay ahaayeen niman munaafiqiin ah oo is urursaday ghaswatu Tabuuk markii la aadayay wax yar ka hor. Nimankaasna waxaa la soo xiriiray nin la odhan jiray Abuu Caamir Arraahib oo shaydaan ahaa, reer Madiina buu ahaa. Markii nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, dadkii Madiine ka cararay buu ahaa. Ayaantii Uxud nimankii gaalada ahaa wuu soo raacay, nin xun buu ahaa. Dabadeedna ma harin, xaggaa iyo Ruum buu aaday iyo boqorkii Qaysar. Wuxuu aada ugu dadaali jiray ciidan badan intuu soo kaxayo magaalada Madiina inuu kusoo amaago oo nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa cagta la mariyo. Marka koox munaafiqiin ah oo Madiine la joogtay ayuu ayaanta khabaar usoo diray. Wuxuu yidhi: ciidan badan baan soo wadaa, Madiine cagtaan marinaynaa, marka meel dhisa oo masaajid ku magacaaba, meeshaa hub ku urursada, ku diyaargarooba, markaan imaado aniguna meeshaasaan gelayaayo halkaasaan ka dagaalamaya. Marka Masjidudiraar sidaasay sababtiisu ahayd. Kaasaa marka Ilaahay ka warramaya. Markii Tabuuk loo baxayay wax yar ka hor bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay: rasuulka Ilaahayow, masaajidkaasaan dhisnay, waxaanu u dhisnay dadka aan tabarta daran, dadka gaabinaya, masaajidda kalea ku fogaatay, masaajidka dhow baan rabnaa dadka dacafada inay ku tukadaane, kaalay noogu tuko. Ila waxay mar haddii nebigu ku tukado bas wey, waxaa la leeyahay masaajid fiican wey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadda safar baan ku jirnaa, jihaad baan u soconnaa, markaan soo noqono haynoo ahaato. Intii hadda jidka lagu soo jiray ayaa aayaadkan nebiga Ilaahay waxyooday calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loogu sheegay waxa inuu masaajid ahayne inuu yahay meel col isku urursanayo oo munaafiqiin iyo belo ay rabaan qol inay ka dhigtaan diinta ay kula dagaalamaan. Markii nebigu magaalada Madiina uu kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam, ciidan buu u diray, waa la gubay oo cagtaa la mariyay. Markaas Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii ittakhaduu yeeshay masjidan masaajid ka yeeshay diraaran, dhib darteed ayay u yeesheen masaajidkaas in ay ku dhibayaan dadka mu'miniinta ah, wa kufran iyo gaalnimo darteed ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ku gaaloobayaan ayay masaajidkaas u dhisteen, wa tafriiqan iyo kala geyn darteed oo maxaanku idhaha dadka muslimiinta ah ay kala geynayaan, bayna almu'miniina, dadka mu'miniinta dhexdooda ay kala geynayaan. Maxaa yeelay dee jamaacadii baa qaybsamaysa. Sideedana intay dadku hal masjid ku wada tukan karaan, jamaacada in la qaybiyaa sax ma aha. Masaajidka tanna waan ka arkaynaa, dalaa'il kalena waa leedahay. Maanta waynu ognahay waxaa badan masaajida meel laga dhisayaa, mid ku dhow baa la dhisaya oo lacag badan la gelinayo, dan laga geli maayo. Arrintaa waa gaf. Masaajid meel masaajid laga gaari karo in masaajidka lagaaga dhisaa, arrintaa sax ma aha. Weliba jimcadaa ugu daran, bal maba ansaxaysaba. Dadka muslimiinta ah intay hal meel ku wada tukan karaan oo hal masjid ay wada gaari karaan, in masaajidka jumco lagu tukadaa sax ma aha.
Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkaas, maxaan ku rahdaa, nebiga ayaa jumcada lagu tukan jiray. Ragga qaar baa 12 mayl cawaali Madiina ka imaan jiray, masaajid kale ma jirin. Haddana waxaad arkaysaa tanaa halkaan la leeyahay xoogaa baa ku tukanaya, mid kale xoogaa baa ku tukanaya. Arrintaa waxay keenaysaa masaajid badan jamaacadooda inaanay ansixinba. Allah mustacaan, arrintaa aada ha looga taxadaro. Wa tafriiqan, kala geyn darteed kuwii u dhisay masaajid u yeeshay, baynahum in ay kala geynayaan, iyo wa irsaadan, dhufays u samayn darteed ay dhufays u samaynayaan. Irsaad asal ahaan waxaa la yihahdaa dadka ciidan soo socda wadada in loo galo oo meel dhufayso loogu gabado la sameeyo. Marka ninkii xumaa ayay meeshaa dhufays uga dhigaya. Waxay masaajidka u dhiseen irsaadan, dhufays u samayn darteed, liman cid ay dhufays u samaynayaan ay ku sugayaan, xaaraba Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisii la dagaalamay, min qablu, hadda ka hor. Waa ninkii Abu, maxaanku idhahdaaye, Abu Caamir Alraahib la ohan jiray, ninkaa wey. Wa irsaadan bay u dhisayaan masaajidkaas dhufays u samayn darteed, liman cid xaaraba Allaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisii la dagaalamay, min qablu, hadda ka hor. Wala yaxlifunna, kuwaasi way dhaaran doonaan oo dhaaran doonaan. Marka la yidhaahdo war waxa kan maxaad ku falaysaa, maxaad masaajidka u dhisteen, waxay ku dhaaran doonaan oo ku dhaaran doonaan in aradnaa maa aradnaa, ulama aanaan jeedin masaajidka dhismihiisa ila alxusnaa, wanaag mooye wax kale ulama aanaan jeedin. Daacad baanu nahay, dadka masaajidka aan soo gaari karin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan rabnaa inay salaada isaga tukadaano, dadka ducafada aho waka wanaag baan ula jeednaa bay odhanayan, wax kale ulama aanaan jeedin. Waana beentooda. Ilaahay baa caddeeyey. Wallaahu Allahna yashhadu, wuxuu markhaanti ka yahay, inahum iyagu lakaadibuun, kuwa been sheegay inay yihiin. Markay leeyihiin wanaag mooye wax kale ulama jeedin, inay been ku sheegayaan, munaafiqiin ay yihiin oo ay rabaan afartaa arrimood: diraaran wa kufran wa tafriiq bayna almu'miniin wa irsaad liman xaaraba Allah wa rasuulahu. Intaasay rabaan. Ilaahay baa ku markhaanti kacay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi laa taqum fiih. Culimmadu waxay isweydiiyaan waaladiina ittakhaduu, waaladiina mubtada waatay ahayde, khabarkeedii aawo? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa halkaa waladiina ittakhaduu, intaasoo dhan waxaa la tilmaamayay nimankaa waxay sameeyeen. Khabarka halkaanu dhacay, laa taqum fiihi, masaajidkaas ha ku tukanin dhexdiisa, abadan, weligaa ha ku tukanin. Waa kaa. Culimmada qaarkoodna waxay u sheegaan maxaan laa yazaalu bunyaanu aladii banow riibatan fii quluubihim. Halkaa culimmada qaar baa khabarkii geeyey. Allah wuxuu yidhi laa taqum, ha ku tukanin, ha dhex istaagin looma jeede, ilan salaada qiyaam waa la yidhaha, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban oo kale waa la yidhaha. Qofka habeenkii tukada weyada la yidhaahdo qaama fi leyli, habeenkiibuu salaad u taagan. Marka laa taqum, ha ku tukan weeye, fiihi, masaajidka dhexdiisa, abadan, weliga ha ku tukan. Lamasjidu masaajid usisa lagu asaasay, cala taqwa, cabsi Ilaahay lagu asaasay, min awali yowmin, maalintii ugu horreysay, maalintii kow ahayd masaajidka Ilaahay cabsidiisa lagu asaasay, axaqu, kaasaa mudan oo xaq u leh, an taquuma, inaad ku tukatid, fiihi, dhexdiisa aad ku tukatid. Masaajidkaani kee yahay? Laba qowl baa ku jira. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa Masjidu Qubaa, masaajidkii kale oo Madiine ku ola, oo ayaantii ugu horreysay nebigu Madiine uu yimid uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya waa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada qolaba axaadiis saxiix ah ayay soo aroorinayaan, laakiin Imaam Shawkani raximah llahu tacala iyo rag kale waxay xoojiyeen masaajidka nebiga inuu yahay calayhi salaatu wasalaam. Lamasjid masaajid usisa lagu asaasay, cala taqwa, cabsi Ilaahay lagu asaasay, min awali yowmin. Mintaan culimada qaarkood waxay yidhahdeen mundu awali yowmin oo kale way iyadoo leeyihi maalintii ugu horeysay laga soo bilaabo. Axaqu, kaasaa mudan, an taquuma, inaad ku tukatid, fiihi, dhexdiisa. Ismu tafsiilkan culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa sidaa loo yidhi dee iyagaa waxay qabaan masaajidkoodu wax lagu tukan karo inuu yahay, sidaas ismu tafdiilka loo keenay, laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeye xaqba iyaguma laha. Allah wuxuu yidhi fiihi, waxaa ku sugan masaajidkaas, rijaalun, rag baa ku sugan, rag ah oo yuxibuuna, jecel, an yatataharuu, inay dahaaro qaataan, Rag jecel ay isdaahiriyaan ayaa masaajidka ku sugan, oo waa meelaha culimada qaarkood waxay xoojinaysaa masaajidka Masjid Qubaa inuu yahay, oo markii la yiri inta loo tegay masaajidka dadkii ku tukanayay, Ilaahay baa idin ammaanay inaa isdaahirisaan, maxaad samaysaan? Waatay yidhaahdeen saxarada biyaanu isaga dhaqnaa, waanu isaga nadiifinaa. Wallaahu Allahna yuxibu waa jecel yahay almutahiriina, kuwa isdahira oo nadaafadda jecel Ilaahay waa jecel yahay. Allah wuxuu yidhi afaman qof asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa ku asaasay calaa taqwa cabsi korkeed oo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin wa calaa ridwaanin raalli ahaansho korkeed, Ilaahay macnaha raalli ahaansho uu ka raadinayo ku asaasay, miyaa khayrun khayr badan am amase man qof asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa miyaa khayr badan calaa shafaa jurufin gebi ee dumaya daantiis, gebigaasoo haarin dhacaya, dabadeedna fanhaara la dhacay bihi dhismihii la dhacay ama kii dhisay kula dhacay fii naari jahannama, jahannama naarteeda kula dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isbarbar dhigaya oo inaysan sinayn inoo sheegaya masaajid markii ugu horreysay lagu asaasay Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay raaligelintiisa iyadoo lagu dalbayo. War makaasaa fiican mase masaajid munaafiqiin ay dhisteenoo markii horeba laga dhisay calaa shafaa jurufin haarin? Shafaa waxaa la yidhaahdaa gebiga qarkiisa meesha ugu shishaysa oo qofku wax yar hadduu cagta saaro uu ka dhici karo. Jurufna waxaa la yidhaahdaa meesha biyuhu intay hoos ka qodeen inay soo dunto keliya ay u hadhay, waa ka oo juruf baa la yidhahdaa. Ijtiraaf baa la yidhahdaa. Ijtiraaf macnaha ismku kaa weeyaho, macnaha gebiga markii hoostiisa biyuhu ay qodaan ayaa la yidhaahdaa ijtiraaf baa ku dhacayo, wax yarku kadib wuxuu rabaa inuu soo dhaco, waa ka. Ijtiraafkana waxaa la yidhaahdaa waa iqlaacu shayi min aslihi, shayga oo hoos ka go'a, asalkiisa ka go'a, waa ka. Afaman cid asasa ku asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa min Allah, cabsi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin ay wa talaba ridwaanin iyo dalbid uu dalbayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa subxaanahu wa tacaala, miyaa khayrun khayr badan am amase man duul waa kuwii xumaa kuwaaniya asasa asaasay bunyaanahu dhismihiisii ku dhisay oo ka dhisay calaa shafaa jurufin qar macnaha hoos ka qodan afkiisa sare. Shafaa waa gebiga madaxiisa sare, jurufina waxa weeye hoos ka qodan oo haarin haddana dhacaya, wax yar buu sugayaa inuu dhaco. Dabadeedna maxaa dhacay? Fanhaara wuu la dhacay. Bihidan xaggee loo celinaya? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa baanigii, waa ka dhisaayey. Fanhaara wuu la dhacay bihi baanigii dhisay oo amantii horeba u noqonaysa fii naari jahannama. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fanhaara wuu kula dhacay bihi binaayadii laftigeeda, dhismihii meesha uu ka dhisay wuxuu kula dhacay fii naari jahannama. Tusaale weeye macnaha arrintaan gebi ma jiro dushiisa wax laga dhisaye, masaajidka ay dhiseen baa waxaa lagu masalaya nin gebi dumaya wax ka dhistay, jahannamo gebi ka sarreeya oo sii dumaya qof wax ka dhistay, waxay kadibna intuu gebigii dumay jahannamo uu kula dhacay. Allah wuxuu yidhi wallaahu Allah sidiisaba laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah oo gardarrada badan, waa kuwaas macnaha kufrigooda ee dulmigooda ayaa kufri gaarsiinaya. Allah wuxuu yidhi laa yazaalu ka zuulimayo bunyaanuhum dhismahoodu ka zuulimayo kuwaas alladii dhismahaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay ka zuulimayo fii quluubihim quluubtooda. Macnaha intay sii nool yihiin dhismihii baaba lagu cadaabayaa oo qalbigooda shaki buu ku noqonaya, mar walba ay ka naxaan, ay ka welwelaan oo qalbiga ay ku hayaan. Laa yazaalu ka zuulimayo bunyaanuhum dhismahoodii alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki inuu ku yahay, macnaha munaafiqnimo fii quluubihim oo quluubtooda ku sugan, ay haabitun fii quluubihim ilaa an taqataca inay googo'do mooye quluubuhum, ilaa an taqataca inay googo'do macnaha ay dhimato mooye quluubuhum quluubtooda ilaa inta ay ka dhimanayso masaajidka ay dhiseen qalbigooda dhaawac ku yaal buu noqonaya, Shaki qalbigooda ku dhagan buu noqonaya iyo munaafiqnimo. Ilaa an taqataca, inay googoodo, macnaha ay ka dhimato mooye, quluubuhum quluubtood. Wallaahu Allahna sidiisoo caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.